Dabada laga wataa Sheekh Mustafe. Yuhuud yuhuud dhalay weeyaan waraa. Waraa muxuu islaan ka yahay? Dagaalkan Dhulbahante Gooja Cadda ka socda hal maalin kamuuna hadlin waraa. Hal maalin kama hadlin. Dadka ha la daayo, ha la qaboojiyo ma dhahaya dee. Abaarsuu joogaa Abaarso, dabadaa laga wasayaa. Wallaahi billahi.
Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaaye ka soo horjeeday muxuu Abujahl. Abujahl culamada taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa reer Banu Hashimi annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaan reer Banu Makhzuum nahay nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Hashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi nebi baa naga mid ah, haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi wallaahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin.
Waayo haddaad wax ku nacdo wax kaloo aad ku faraxdaad arkaysaa buu nebigu lehy alayh isalaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jiraa qof bini aadam oo ceebka saliini? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahy, qof waliba iin buu leeyahy, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelayaa markaa? Haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto, ninkiina wuxuu ku liitaa jiro, see la yeelayaa? Waa in la manage garayn karaa, waa in la maamuli karaa, in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays og yahay, iyadoo layskabayo markaasi. Taa macnaheed waxa weeye nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam qof mu'mini gabadh mu'minada ma noco. Waayo buu nebigu leeyahy hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantahay baa jiro oo lagu raaco lagu wato. Idan qofka bini aadamka positivekiisa iyo negativekiisa markaad sugayso, hadduu 60% 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay waa in la wado. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy istawsuu binisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi. War feedh qalloocdaa laga abuuray, feedh qalloocdaa haddaad tidhaahda toosina way jabaysaa buu nebigu leeyahy. Yacni nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro, siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantay. Warajulu raac kullukum mas-uul kullukum mas-uulun can raciyati buu nebigu yidhi. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhira waxaa la weydiinaya raciyadiisii. Waxa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sida aad u maamushay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow wixii naar lagu gelaya inaad ka ilaaliso, wacdidid, ilaahay baridid, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa Nebi Maxamed baa ilaahay ku leeyahy reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxaa kale gurigaasi looga baahan yahay waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yacni waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu u baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhaxeeya gaarka ahi shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga warramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaan leenahay gabadha muslimadda wuxuu nebigu tilmaamayaa hadday shanteeda salaadood tukato.